Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada duhurnimadan ugu waaweyn ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah
Markaasi lagu afurin doono dadka danta yar bisha Ramadaan oo laga daafuray magaalada Beledweyne.
Ciyaaro xiise badan oo xiliyada habeenkii ka soconayay magaalada Beledweyne oo lasoo gabagabeeyey.
Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay shirka madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga socda Muqdisho.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxayo muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Kanada.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka digay burbur ku yimaada shirarka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo.
Dowladda Kenya oo gacanta ku dhigtay Soomaali ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya.
Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga hayno qodobka ugu door karoonle waxa uu noqonayaa
Itoobiya oo shaacisay xiliyada ay bilaaban doonaan tartan ama tamarta korontada ee biyo-xireenka webiga Niil.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka doornimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 5ta Abriil 2021. Maxamed Cismaan Maxamuud iyo anigoo Shukri Baryare ah ayaa wadajir idinkugu warami doona. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Aan ku bilaabay barnaamij lagu afurin doono dadka danyarta bisha Ramadaan ayaa laga daafuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo sii ambaqaaday warkan.
Ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan ayaa maanta magaalada Beledweyne ka daafuray barnaamijka afurinta dadka danyarta ah ee xaafadaha magaalada Beledweyne iyo sidoo kale qaar ka mid ah dad Yemeniyiin ah oo kasoo barakacay dalka Yemen inta lagu guda jiro bisha Ramadaan ee fooda nagu soo hayso. Daafurka barnaamijkan waxaa ka qayb galay maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Goosaar. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn madasha daafurka ka hadlay Cabdirashiid Faarax Cabdi, gudoomiyaha ururkan, isagoona sheegay in ururkooda oo kaashanaya Khayrudoon Foundation iyo Higmada Organization ay sanadkan si wadajir ah u wada sameyn doonaan howsha afurinta.
Run ahaantii barnaamijkan waxaa fulinayo Khayrdoon Foundation iyo Igmaada Organization oo dhammaan inay ka qayb qaataan diyaar u ah. Qof walba oo xayaato oo muslina ama muxsiniin ah xayaato oo jecel khayrka, waxaan leenahay ka qayb qaata barnaamijkaas. Waa barnaamij khayri ah. Annaga waxaan nahay fuliyaal inaan dadka masaakiinta wax gaarsiino ayaa ujeedkoona yahay. Marka waxaan leenahay qof walba oo islaam ah ama muslin ah oo jecel inuu sadaqo baxsado ha ka qayb qaato ee sheegay sadaqadaas ama afurintaas dadka masaakiinta loo sameynaayo.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada ururka wacyigelinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan afurinta danyarta.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta in dad Aada u danyar ah aan ku qaybina kaarar iyo agooman iyo weliba qaxootiyaal Suuriyaan ah oo magangelyo wadankeena u joogo. Barnaamijkan wuxuu soo socday barnaamij 3 sano oo soo socday. Barnaamijkan sanadihii hore wuxuu noogu duwan yahay, waxaa nagu jiro dad walaalaheena oo muslimiin ah oo wadankoodii burburay.
Maanta barnaamijka waa daafurnay, waa diiwaan gelinay. Waa barnaamijka Afuri Walaalka horaa loo qaban jiray. Bisha Ramadaan waa bil kheyr ku jirto, in qofka walaalka ah la afuriyo waa muhiim. Marka Afuri Walaalka waqti walbo waxaa weye dad bishii Ramadaan soo hayso. Barnaamijka waa daafurnay, insha Allah waa qaban doonaa, horena waa soo qabanay, ilaa iyo 4 sana soo socda barnaamijka.
Annagoo ah ururka wacyigelinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan, si aan u caawino walaalaheena aan awoodin in ay afuraan, maadaama bishii barakaysneed ay nagu soo fool leedahay, baryarka dhiman yihiin.
Ugu dambeyn waxaa si wada jir ah goobta daahfurka barnaamijkan uga hadlay maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, iyagoona bogaadiyey howshan ay ururka soo wadeen 3dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo uu sanadkan u yahay sanadkii afraad oo ay afurin u sameeyaan qoysaska danyarta ah.
Waxaan la garab taaganahay wax allo wixii Ilaahay noo kasta inaan la garab istaagno, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wacyigelin tahay iyo inaan u khayla dhaamino. Waxaan ka codsanayaa dadka muxsiniinta meel kasta oy joogaan, hadday Soomaaliya yihiin iyo hadday daafaha caalamka dadka islaamka yihiin intaba, inay soo kaalmeeyaan walaalahooda sadaqaysanaya xoogooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda.
Marka waxaan leenahay ka ganacsato ahaan waa arrin aad loogu baahan yahay in macnaha mataqaanaa guryaha ay farxadda ka jirto oo nolosha ka jirto, inay guryaha kaleento oo muxuu ahay wax tabaayo oo mataqaanaa culeysyada dhaqaale ay ka jiraan, inay ayagana ay farxaan loo geeyo, muxuu ahay waxay muxuu ahay ku afuraan. Waa arrin aad u muhiimsan.
Goobta ay ka dhacaysay munaasabadda daafurka ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey qoysaska danyarta ah kaararkii ay uga qaybgeli lahaayeen howsha afurinta.
Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay shirka madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga socda magaalada Muqdisho. Ramla Cismaan Cali ayaa ka waramaysa.
Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay oo taageertay shirkii xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxda dowladda ee muddo xiliedkeedu dhammaaday, madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay la socdaan shirkaas, islamarkaana ay rajeynayaan in guul laga gaaro. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa ay buuriyeen joogitaanka hogaamiyaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhammaan kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalk ee ka qaybgalay shirkii hordhac u ahaa ee albaabadu u xirnaayeen ee wadatashiga, kaas oo Muqdisho ka dhacay 3dii Abriil, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in wadahadalada ay noqdaan kuwo sii socda, waxa ayna ku buuriyeen hogaamiyaasha Soomaalida inay heshiis ku gaaraan wadahadalada muhiimka ah. Qoraalkan kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli 2 maalin oo shir uu ku socday teendhada Afisyooni aan wax horumar ah laga gaarin, islamarkaana Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey hogaamiyayaasha Soomaalida ugu hanjabeen cunaqabateyn haddii aysan heshiis laga gaarin.
Ciyaaro xiiso badan oo xiliyada habeenkii ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lasoo gebagabeeyey. Mar kale waxaa warbixinta warkan inoo sii ambaqaadaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Xilliyada habeenkii waxaa garoomada salaxyada ee ku yaal magaalada Beledweyne ay kulamo adag ku dhex maraan kooxa ka kala socda xaafadaha magaalada tan Beledweyne, waxaana usoo daawasho taga dhalinyaro fara badan, kuwaasoo kala taageeraya labada koox ee ay markaasi ciyaarta dhex marayso. Salaxyada ku yaal magaalada Beledweyne ayaa xalay ciyaar xiiso badan ku dhex martay kooxa ku ciyaarayay magaca Daarusalaam iyo sidoo kale kooxda kale ee The Blue Star. Inta ay ciyaarta socotay ayaa waxay labada kooxood soo bandhigeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan oo ay u riyaaqeen dhammaan taageerayaashooda. Kulankii la wada sugayay oo dhex marayay labada kooxood ee kale ah Daarusalaam iyo The Blue Star, kuwaas oo ku hagardamayay koob la dhex dhigay, iyadoona ugu dambeyn ay hanatay koobkii la wada sugayay kooxda Daarusalaam.
Markii ay ciyaarta soo ilaatay, waxaa warbaahinta Hiiraan Weyn la hadlay kabtanka kooxda hanatay koobkii la wada sugayay, Maxamed Cali Ciro, isagoona sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay koobka ay hanteen.
Idaacadda Hiiraan, marka hore aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen ciyaarta caawa u dhexaysay Blue Star iyo FC Dar es Salaam. Marka hore Ilaaha mahad iskale. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa ciyaartooydeeda Dar es Salaam oo dhiirigelin iyo dadaal iyo karti muujiyey. Guusha caawa aan gaarnay, The Blue Star aan ka gaarnay, waa guul aan wadajir aan ku gaarnay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay guusha caawa aan gaarnay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taageerayaashana garab taagnaa, kuwiina mucaarida iyo kuwiina taageerayaba. Aad iyo aad ayuu mahadsiinaa ayaga oo kulankan quruxda badan la'aantooda ma suurtagaleen. Waxaan kaloo mar saddexaad u mahad celinayaa idaacadda Hiiraanweyn oo mar walbana garab taagan, garabkeena ah. Waan u mahad celinaa. Waxaan leeyahay tiimamka kale iyo tiimka caawa bixin The Blue Star, next game waxaan rajaynayaa inaad ciyaarta caawa wax ka barteen, aad isoo adkay doontiin, aad waalid insha Allah. FC Dar es Salaam, guul, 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 guul. Wallaahi horta aad iyo aad aan uga xumahay inuu macalinkayga Zidane iga soo horjeesto, laakiin waxaa ceeb ku ah inuu ciyaartoy oo soo tababaro waqti ugu soo bixin inuu kasoo horjeesto. Waxaan leenahay macalin, next game ceebtaada waa qarsan doontaa, kooxdaada ma ka hor imaan doontid. Waxaan ku leenahay guul iyo guul darro, waa ku taageersanna annaga.
Sidoo kale waxaa iyaguna dareenkooda cabiray qaar ka mid ah taageerayaasha labada kooxood.
Kow, maashan waxaan isku keena waa dhalinyaro isgal dhexgal bulsho. Dhammaan caawa waxaa loogu soo qaybgalay kulan weyn oo xamaasad leh afarta xaafadood ee gobolka Hiiraan. Kulankaasoo dad badan ay u soo daawatay tageen. Runtii labada kooxood mid bay guusha raacaysaa, mid ka midana guusha waa ay raacday. Si weynna waxaan u taageeraynay kooxda Macalin Sidaan oo watay, inkastoo laga badiyey ayna guusha dhinaciisa raacin. Kooxda kale waa ugu hambalyaynaya guusha ay gaartay.
Waxaan taageersanaa horta kooxda Daarusalaam oo koobkan guusha weyn u soo weysay cawada. Waxaa Daarusalaam haddaysan ahayn kooxan Daarusalaam ee horta koob ma dhigi karta Salax. Kurajada waxaa iskala Aadan Shire. Anagana waxaan ahay taageerii weyn oo Daahir Shire aan taageersanahay, sababtoo ah koobkan arkaysid cawada waa liisi birishaan kushuuna Siidaan xaafadda ay ugu maada shaa isla caweena.
Ugu dambeyn waxaa la hadlay Hiiraan Weyn Macalin Sidaani oo ahaa tababaraha kooxda laga badiyey, isagoona sheegay in ay ka mid tahay ciyaartan isdhexgalka bulshada.
Waa minaha aniga hal naadi macallin mihi, macallin magaalada guuda ahay. Waxaan dareemayaa labada naadi inaan aniga isku keenay ay guushana ay raacdeen kooxdeydii hore, laakiin waan dadaalayna insha Allah kulanka dambe inaan badinaan rajaynayna. Kambani waa dareemi kartaa marka xag dhaqaale awgees iyo ninkaas Aadan Shiro kooxdii la wareego gatay, koox kale ayaan soo dhisayna sida dhaqsiyaa badan insha Allah. Rajaynayna kulamada dambe inay guusha iyakana raacdo. Aadaan u mahadsantihiin.
Odayaal kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxa ay ku guuleysteen inay xorriyadooda dib u helaan dhalinyaro ay horey u afduubteen maleeshiya beeleed hubeysan. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dadaalla ay sameeyeen odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxay ku guuleysteen in dib xorriyadooda ay u helaan laba dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaasi horey u afduubteen dabli hubaysan. Kulan ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaana dib xorriyadooda ay ugu heleen labadan dhalinyaro ah oo horey loo afduubtay. Ugu horreyn odayaashii waxgaradka kasoo jeeday gobolka Galgaduud ayaa waxay ka sheekeeyeen sida ay ugu suuro gashay in dib gacantooda ay ugu soo celiyaan, islamarkaana ay ku soo wareejiyaan odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan dhalinta nolol loo afduubtay.
Oo haddii Ilaahay kuu roon yahay isku wareejisay dad si xun loo kala waxeeyey baryahanba arrimaha xunoo aad u foolxumaa nagu meelaha ku jiray. Ayagana Ilaahan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu tii ugu dambayday ka dhigo. Waana rajaynaynaa uwaaskii iyo odayaashii labada beelood oo si mugla isugu yimid. Waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan rajaynaynaa inaysan nagu soo laaban.
Annaga haddaan nahay odayaashii ka yimid Guriceel iyo Matabaan, weligana waxaan ku baaqaynaa nabad, weligana waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaan ku soo dhoweynaa islaamka dhinaca jirada ku soo dhowaado. Sidaa nabadda ugu baaqayna nabadda ha loogu baaqo, hana la ilaaliyo oo aan iska kaashanno waddada dadka laga leexsanayo furantay, waddada furan dadka laga leexsanayo ha la ilaaliyo. Waxaan kaloo leeyahay dee Xawaadle berinkaanu degan yahay, Cayrna berinkaanu degan yahay, isma dhex mari karno. Waa dad derisa, waa dad walaal ah, waa dad jahalla kuroon yahay wada dhashay, waa dad isku diin ah, isma dhex mari karno dow maa.
Dad la kala celiyo oo kala qoqoban nabadu kama dhex jirto.
Intaasi kadib odayaashii waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo lagu wareejiyay dhalinyaradani ayaa waxay u mahad celiyeen odayaashii waxgaradka ka soo jeeda gobolka Galgaduud.
Anigoon labada dhinac ugaasku wakiil nooga yahay meesha noo taagan, waxaan rabnaa inuu noogu duceeyo ugaasku in Ilaahay ummaddan qalbigeeda soo dumo, wanaaggana Ilaahay haleeshiiyo, waxuuna Ilaahay ka saaro. Waxaa soo haray gogosha laga hadlay, ugaasku asigaa mas-uul hadda labadii reerka ah intaan ka gaarayno ninkii ugaas kale tag yimaado.
Wadaadkii meeshaan fadhiyo wuxuu yidhi waxuu ahay ree Xawaadlow kalama shar yerin annagii aduku berga, laakiin jaanisaan haysanaa annagu. Xawaadlo wuxuu intuu qadariyo ugu qiimaa badan alle intay ka sugayso ugaas bergana Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuura, ugaas noo ah. Xawaadlo 30 maalmood niman laga haysto oo cayriska dureero hal qofa qabanayn ma arkin weli. Intaa waxa weeye Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur aan ku xusmaynaynaa.
Gabagabadii ugaaska guud ee beesha Ceer oo munaasabada ka hadlay islamarkaana door weyn ku lahaa sidii dhalintani ay xorriyadooda u heli lahaayeen ayaa waxa uu odayaasha dhaqanka labada dhinac ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan.
Fal dambe iyo dhib dambe Rabbiyow naga ilaali. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay amar Ilaahay kuma dareen wixii wax qafaalo dhib dambe sameeya. Yaa labadaas qole horta soo ima dhihin ugaas adigoo dhex joog may tiraa wacdalaa wixii wax qafaala anugu goobkaas ka habaari maa, laakiin ogaada waa lagu maqan yahay, ha la ogaado dhibkay soo mariday anaa og.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka digay burbur ku yimaado shirka arrimaha doorashooyinka dalka. Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kana mid a xildhibaanada aqalka sare ee uu muddo xilhayntooda u dhammaaday, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho. Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in doorasho lagu kalsoonaan karo lagu gaari karo haddii arrimaha waaweyn ay ka wada hadlaan saamileyda siyaasadda ee dalka. Ugu dambeyntii, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka digay inuu fashilmo wadahadalada ku saabsan sidii loo hirgelin lahaa doorasho. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo uu shir uga socday madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowlad goboleeda iyo maamulka gobolka Banaadir, shirkaasi oo loogu hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka.
Inagala dhegeystayaal, codkaasi waxaa ku sheegnay inuu yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ma aysan ahayn, wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay magaalada Toronto ee dalka Canada. Ramlo Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabayay Haabiil Axmed Cabdulaahi Xasan oo ahaa 21 sano jir Kanadiyan Soomaaliya ayaa lagu dilay magaalada Toronto ee caasimada dalka Canada. War ka soo baxay taliska booliiska magaalada Toronto ayaa lagu sheegay in Haabiil uu ku dhintay rasaas la furay xilli ay wadada marayeen, waxaana rasaastaasi ku dhaawacmay qof la socday. Falkan dilka iyo dhaawaca ee loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen laba nin oo dhalinyaro madow ah, kuwa oo laga helay gaarigii ay wateen iyo qoryihii ay weerarka u adeegsadeen. Dalka Canada ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa kusoo badanaya dilalka loo adeegsanayo dadka asalkoodu yahay Soomaaliga.
Dowladda Kenya ayaa gacanta ku dhigtay Soomaaliga ganacsanaya waxyaabaha maanka duuriya. Wariyahayaga Shariif Shuuri Xaashi ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa taageero u muujisay Boqor Cabdalaha Urdun kadib tallaabadii lagu xayiray wakiilka Amiir Xamse bin Xuseen oo lagu eedeeyey qalalaaso iyo qasin uu ka abuuray halkaasi. Qoraal lagu soo bandhigay barta Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay taageerayso dhammaan tallaabooyinkii iyo go'aanada uu qaatay Boqor Cabdalla bin Xuseen ee lagu xaqiijinayo ammaanka iyo xasiloonida boqortooyada. Amiirka ayaa mar sii horreysa waxa uu shaaciyay laba muuqaal isagoo ku andacoonayo in xabsi guri la geliyey, waxa uuna ku eedeeyey madaxda Urdun musuq maasuq iyo maamulid xumo.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaasina waxa uu ahaa dowladda Soomaaliya oo taageero u muujisay tallaabadii uu qaaday boqorka wadanka Urdun.
Aan Kenya dib ugu laabnana ee dowladda Kenya ayaa waxay gacanta ku dhigtay Soomaali markaasi ka ganacsanaysay waxyaabaha maanka dooriya. Shariif Shooriye Xaanshe ayaa markale ka waramaya.
Waaxda hay-adda dambi baarista dalka Kenya ee loo soo gaabiyo DCI-da ayaa waxaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in la maxkamadeyn doono rag lagu qabtay iyagoo ka ganacsanaya waxyaabaha maanka duursha. Sida lagu qoray barta Twitterka ee waaxda hay-adda dambi baarista ee dalkaasi Kenya, ayaa raggan oo laba ahaa waxaa gacanta lagu dhigay xilli ay adeegsanayeen baabuur siday nuuca daroogada loo yaqaano xashiishada oo marayay degmada Xadaado ee ismaamulka Wajeer. Warbaahinta oo soo xiganayso saraakiil ka tirsan waaxda dambi baarista dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in daroogadan ciidamadu ay qabteen ay gaarayso ilaa iyo 93 xirmo. Ragga lagu qabtay in ay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka duursho ee xashiishada ayaa waaxda hay-adda dambi baarista dalkaasi Kenya waxa ay magacyadooda ku kala sheegtay Maxamed Culow oo ah darawalka baabuurka iyo Ibraahim Buurji. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada ammaanka ay ka shakiyeen gaarigan, laguna sheegay inuu sido shamiito, balse ugu dambeyn baaritaan lagu sameeyey gaarigan lagu arkay waxyaabaha maanka duursha ee loo yaqaano xashiishada. Ciidamada booliska dalka Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay gacanta ku dhigeen rag isugu jira Soomaali iyo Kenyaan, kuwa oo ka ganacsanaya waxyaabaha maanka duursha, islamarkaana lagu maxkamadeeyey gudaha dalka Kenya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, stuudiyaha magaalada Beledweyne ayaa naga dhagaysanaysaan. Sidoo kale qeybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa si toosa nooga maqlaysaan. Wararka caalamka ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta isboortiga warka door. Xubinteena waxaan ku eegi doonaa kulamadii lasoo ciyaaray xalay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dhigeeda Brighton of Albion waxay kaga soo adkaatay 2 gool iyo gool. Sidoo kale kulanka xiisaha badnaa Werder Bremen kooxda kubadda cagta ee Union Berlin udhexeyn wuxuu kusoo gabagaboobay 1-0. Kooxda kubadda cagta Werder Bremen ayaa adkaatay. Kulan kale ayaa la ciyaarayay, kooxda kubadda cagta Nimes Nantes wada ciyaaray, Nimes 2 gool iyo gool ku guuleysatay, halka Marseille Dijon ay wada ciyaarayeen 2-0. Kooxda kubadda cagta Marseille ayaa ku adkaatay. Kulan ayaa caawa la ciyaari doonaa Spain, kooxda kubadda cagta Barca iyo Valladolid ayaa ciyaartooda waxaa la daawan doonaa 4ta saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhegeystayaal, waageynta Xoos Boorska warka duhur aan dibad kaga celiyo warkii qeybaha kaarsan.
Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo. Akhbaaraadka aynu dibadeeda kaga hayno qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa:
Wasiirka biyaha, waraabka iyo sidoo kale korontada ee dalkaasi waxa uu shaaciyey in dalkiisu uu ka sameyn doono dadaal ku aadan sidii loo bilaabi lahaa in tamarta korontada laga soo saaro biyo-xireenka webiga Niil. Waxa uu intaasi uu ku daray in bisha Agoosto ee soo socoto ay bilaabi doonaan in korontada ay ka saaraan ama ay ka soo saaraan biyo-xireenka webiga Niil, kadib markii lagu guuleystay dadaalada biyo buuxinta ee labada ee labaad ee loo diyaarin ama loo diyaar garoobayo, iyo sidoo kale in laga dhigo aan koronto biyahaasi. Hadalka wasiirka biyaha iyo sidoo kale waraabka korontada dalkaasi ayaa waxa uu hadalkiisa uu kusoo beegmay iyadoo oo la filayo in caasimada dalkaasi ee lagu soo gabagabeeyo wareegga cusub ee wadahadaladii ay Masar iyo Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya ay kaga hadlayeen xal u helista ee muranka ka taagan dhisma biyo-xireenka ee webiga Niil.
Warar wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamkana waa inaga intaa. Ciddii uu sheegay isaga oo maqal iyo qoraala waxay dib kaga heli karaan baraha aynu bulshada ku leenahay ee hiiraanweyn.com ama .net. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.